Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Xaaladda akhriska iyo qorista afka Soomaaliga ayaa wajahaya caqabado waaweyn, hase yeeshee waxaa socda olole looga hortegayo laguna horumarinayo afka hooyo. Warkana waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamed Gacmo Dheere.
1920-ka iyeed markii lasoo bilaabay hindisaha qorista rasmiga af Soomaaliga, ilaa xilligaasna waxaa lagu taamayay in si rasmi ah loo qoro. Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo ka mid ah dadkii xukumayay beelaha Soomaalida qaarkooda, fadhigiisuna uu ahaa magaalada Hobyo, ayaa waxa uu soo saaray far lagu magacaabi jiray Cusmaaniyiinta sanadkii 1922-dii. Farta uu soo saaray Cusmaan Keenadiid ayaa meelo kooban ay ka shaqeysa, mana ahayn mid dalkao dhan ku wada baahday. 1950-kii ilaa 1960-kii waxaa socda dood ahayd sida loo qori lahaa af Soomaaliga. Waxaa jira loolan, rag badan ayaa dadaal sameeyey, waxaana lagu muransanaa ma Carabi ayaan ka dhignaa luuqadda afka Soomaaliga mise Laatiin. Ragga dadaalka sameeyey waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaanshi Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadaari. Dhammaan raggaasi waxa ay soo saareen qoraal far ah inta u dhexaysa sannadihii 1950-kii ilaa 61-dii. 1-dii bishii Luuliyo 1961-dii, markii dalkii xorriyadda qaatay, waxaa lasoo bandhigay dhowr qoraal uu ka mid ahaa farta Shire Jaamac Axmed oo Laatiin ahayd iyo faro kale. Laatiina waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladdii xilligaasi jirtay, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, ay saartay guddi ka soo baaraandego qoraalka farta Soomaaliga ah. Haddaba maxay tahay caqabadaha ugu badan ee haysto afka Soomaaliga iyo qorista iyo aqrintaba?
Nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah ama qayladhaan, yani in afka af Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooye ah. Laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay la dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga ah. Oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubradii la taliyayaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yani sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday.
Xaaladda qorista iyo aqrinta ayaa wajahday caqabado waaweyn, hase yeeshee waxaa socday ololo loogu hortegayo laguna horumarinayo afka Soomaaliga.
Waxaa ka mid ah wax la yidhahdo seeraale ama dadkii hore waxbarasha dadka waaweyn ay qaadan jireen. Dadka waaweyn ee luqadda Soomaaliga aan soo bar aan dhigan, waxaa barnaamijyaa loo diyaarinayaa, barnaamijyadaas oo ah in loo qoro dugsiyo ama iskuulo u gaara luqadda Soomaaliya lagu barto, ama habeenkii ay dhigtaan dadka waaweyn ama dadka luqadda Soomaaliya aan baran. Marka waaxdaasaa ka shaqeynaysa oo maaragtay mar dhow in la bilaaba laga yaabaa, oo maaragtay waqtigii hadda xafiiskaas uu diyaariyey.
Ummad waliba dhaqankeeda way olo olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaane. Waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane. Adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane. Afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye.
Waa Maxamed Nuur Sugo, wararka CNA TV.